Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo xiisahana leh oo aynu la yeelan doono mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa musharaxa toddobaadyadan aada loo hadalhayay weliba baraha bulshada. Waxaan ku casunnay stuudiyaheena, waana uu naga aqbalay. Waa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ka mid ah musharaxiinta doonaysa inay u tartanto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Farxad ayay noo tahay inuu naga aqbalay oo uu stuudiyaha noogu yimid. Musharax, marka hore kusoo dhawow. Marka xig waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay waxa kugu dhaliyey xilka madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartantid, adigoo og inuu yahay xilkaas xil weyn? Sababta aad u dooratay muxuu yahay tartankiisa?
Sababtaan u doortay, anoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, aan jaamacadda ugu sareysa State of Washington ka soo baxay, haysta master degree in social science, ayaa waxa aan markaygii horena aan Soomaaliya ku bartay beeraha iyo dhirtii daaqa, ayaa igu dhalisay inaan Soomaaliya baahida ka saaro, aan cuntadii dibadda laga keenayo aan waddanka ku beero. Taas ayaa igu dhalisay inaan isku soo sharxo xilka ugu sareeya waddanka. Cid kaleoo qaban karta ma leh inuu sufficient ka dhigo waddanka cuntada. Cid kaloo samayn karta male aan ka ahayn madaxweyne, jago madaxweynenimo mooye.
Markaagii kugu horreysay miya oo aada damacday ama aada raadisay tartanka xilkan, mise mararkii hore ama muddooyinkii hore oo loo tartamayena wax uun isku dayaa waa samaysay?
No, hadda markaan ay ugu horeyso, waa markay ugu horeysay. Hadda ka hor maanan soo sharxin.
Waayahay, musharaxiinta hadda tartamaysa waxaan ognahay qaarkood waxay ku xiran yihiin hay-ado caalami ah iyo ururo, kuwo dowlado waaweyn oo wada leh oo military ama maxaa la yidhahdaa dhaqaale ahaan, halkaasaa awoodoodii ay ku tiirsan tahay oo ay wax raadintoodii kalsoonidoodii ku dhisan tahay. Adiga iyaad ku xiran tahay?
Aniga waxaan lahaa community aan dadka Soomaalida ah aan shaqo u raadin jiray, aan shaqo siin jiray. Marka funding aan ka heli jiray ayaan isku dabarayaa oo aan wataa.
Dowlado aad wada hadasheen ma jiraan markii musharaxnimadaadii aada sheegtay ama aada raadinaysay, ama adiga aada ayaga raadisay xiriirkooda, ama adiga ayaga kusoo raadiyey?
May, dowladaha hadda jira oo taakuleynayo musharaxiinta waa dowlado la dirirsan dowladda federaalka, waxayna kasoo qaateen lacag oo laaluusha. Laakiin aniga waa ka madax banaanahay inaan dowlad lacag u doonto, sida Imaaraadka iyo Kenya iyo musharaxiin badan ayaa laaluush ka soo qaato ay ku dhabar jabinayaan dowladda federaalka, laakiinse aniga waa ka madax banaanahay, anaa iswado.
Mushkiladda Soomaaliya haysata tan ugu weyn maxaad u aragtaa inay tahay?
Mushkiladda Soomaaliya haysato tan ugu weyn waxaa waaye in amniga wax laga qabto, tan labaadna in baahida laga saaro oo cuntadii dibadda laga keeni lahaa waddanka lagu beero, ayadoo raqiisa, oo lacagtii dibadda naga aadi lahayd waddanka dhexdeeda ku dhex wareegayso oo waddanka galaysa, ayaa taas ay ugu weyn.
Waxaa jira muuqaalo aada uga hadlaysay musharaxnimadaada iyo afkaartaada aada kusoo bandhigaysay. Waxaa ku jiray in aada Soomaaliya dadka aada u samayn doontid inaad bur ka dherjin doontid. Siyaasaddaas sidee waaye? Maxaa ka damacsan tahay?
Maadaama burka 1000 nooc cunto laga sameyn karo, ayaan waxaan cuntada dibadda laga keeni lahay waxaan rabaa in lagu beero waddanka oo uu burka ugu weyn yahay. Kabacdina cuntada 1000 nooc ayaa laga sameyn karaa burka ayaan u xushay, aan usoo qaatay, laakiin cuntada dibadda laga keeni lahaa ayaan waddanka ku beerayaa. Qof kasta oo beero aan siinaya 40 hektaar ayaan siinayaa, 1000 nooc iyo hal cagaf cagaf ayaan siinayaa qof kasta oo dhul beereeda, 40 hektaar iyo hal cagaf inuu ku beerto.
Waxaas marka
Raashin raqiisana ka soo go'o wadanka, dhaqaalihiina uu wadanka gelayo ayaan ku fikiray.
Waxaas marka qarashkaas, tusaale ahaan in qof beeraley ah dhulkiisii wixii uu ku falan lahaa la siiyo, cagaf cagaf la siiyo oo qaali ah oo aad og tahay, waxaasoo dhaqaalaha xaggee uga keenaysaa?
Hadda 6 bilyan ayaa lagu lahaa Soomaaliya, hadda 1 bilyan ayaa ka haray.
Halkaas bilyan haddii uu aan bixino, waxaan helaynaa bajetle sanad ah, sanadla IMF aan ka helayno, si toosa uga helayno. Hadda waxaana caawiya UNDP, World Bank, WHO, UNICEF, waxaasaa na caawiya, laakiin hadhow waxaan helaynaa bajetle ah sanadkiiba mar in budgetna la siiyo ayaa helaynaa. Hadda deyntaas ayaa naga xanibaysa dhaqaalaha xooggaas badan.
Xil haynta Soomaaliya oo qofka madaxweyne noqdo ama siyaasadda ku jira muddada waxa waaye haddaan dib loo soo dooran afar afar sano waaye. Adiga marka haddii ay dhacdo in lagu doorto afartaas sano, muddada micnaha afartaas sano qayb intee la egay kaa qaadanaya inaad waxaan hadda aad sheegaysid ee beeraleydii in loo qabto iyo la horumariyo ah, muddo intee la egay kugu qaadanaya?
Hal sano ilaa 2 sano ayay ugu qaadanaysaa inay 3 milyan ilaa 4 milyan oo hektaar aan beero. Waagii Siyaad Bar waxaa la beeri jiray 1 milyan oo hektaar, laakiin 3 milyan ama 4 milyan oo hektaar haddii la beero oo 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf la siiyo, waddanka o dhan ayay ku filan tahay.
Haddii dadka aada beerihii iyo wixii aada u horumarisid oo dadkii ay cuntadii dibadda iyo ka kaaftoomaan oo cunto helaan, dadkii way dhergaayaan, kadib waxaa laga yaabaa in dembiyada ay bataan. Maxaa ku xala?
Amniga ayaan wax ka qaban doonaa. Amnigaas waxaan uga qaban doonaa, waxaan siin doonaa bullet proof iyo helmet ayaan siin doonaa.
Helmet, koofida birta ah.
Koofida birta xabadda karin. Ciidamada booliiska, militariga, asluubta ayaan siin doonaa. Midda kaleo aan ka qaban rabo waxaa weeye jeelal ayaan hadda gobollada dhexe oo kale ma laha jeelal. Gobollada qaar ma laha jeelal. Haddeera aan Lafta Gareen haddeeru jeel furaayo, jeelal noocaas oo kale oo iyo kuwo ka waaweyn oo wixii amniga wax u dhimayo lagu xiro ayaan sameynaya. Amniga, amni darada si ay u yaraato ayaan qaban qaabinaya.
Adduunka dowladaha saaxiibo waaye, diblomaasiyada ka dhexaysa, xiriiro, maxaa la yihahdaa, iskaashiyaa jira. Adiga dowladaada yaad xiriir adduunka kala yeelan lahayd? Adduunkana moogtahay iyadoo sidaas ay tahay haddana qayb qayb iyo dadku siday isu fahmi karaan iyo urur iyo isbahaysiyaa jira. Adiga dhinacee Soomaaliya u jihayn lahayd?
Aniga Imaaraadka iyo Kenya inaan wax ka soo qaato maro, maadaama ay dowladda federaalka la dariirsan yihiin, ay ku dhabar jabinayaan dowladda federaalka. Anigu haddaan wax dhaqaalo ka soo qaadanayo, Maraykankii aan ka imid ayaan ka soo qaadanaya dhaqaale, iyo ayagaa i taakuleynaya, ayagaana ku tiirsanaan doonaa, ayagaana ku tiirsanahay.
Okay. Waxaan rabaa siyaasadda kaaga degsan dhinaca ammaanka Soomaaliya. Ammaanka waaye waxa ugu daran ee mar kasta laga fekero ee laga hadlo, baahida ugu badan ammaanka waay. Adi maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iga qorshaysan inaan horta hore mortality rate-ka aan yareeyo si ciidamada niyadda ugu dhismato, helmet iyo bullet proof aan siiyo. Hadda waa tababaran yihiin, waxay leeyihiin Haramcad iyo Gorgor iyo militariyada noocyadaas oo kale. Iyo waxaan dhisi doonaa ciidamo airborne ah oo baarshuudyo kusoo dego iyo ciidamo noocaas oo emergency, meeshii wax ka dhacaan gobolada dhexe oo kale ama gobolada hadday wax ka dhacaan qabiilada ay isdiriraan, inaan horeba airborne u sameeyo oon baarshuud ay ku degaan isla markiiba.
Dalaayadaha ku dula.
Ha, emergency lagu qabto, si xoogan loo qabto aa ka maqan weli. Ciidamada waa dhisan yihiin hadda, waa wax fiican, laakiinse waxaan ku Qalabayntiyaa maqan.
Qalabayntii yaa yacni maqan. Waa qalabaynay adiga.
Handcuff xataa ma laha oo jeebadii dadka lagu xirayay.
Ma laha.
Ma laha ciidamadii. Waa waxaan la yaabana ciidan aan handcuff haysan.
Maxaa dadka lagu xiraa?
Jeebo maxaa lagu xirayaa dadkii? Shaatiyadoodii ayay indhaha ugu xiraan.
Ha, iyo xarig.
Iyo xarig. Marka waxaa la rabay handcuff iyo waxa howlahooda u fuuleeye, flashlight iyo oo habeenkii oo kale markay tahay Ku arkaan iyo howlahooda facilitate inaan u sameeyo.
Aa la rabay. wax ku arkaan. Waxbarashada maxaa kaaga qorshaysan?
Waxbarashadu waxaa iga qorshaysan, hadda waxay sameeyeen cumulative, 3dii bilood ama 6dii bilood ayay hal mar test ka qaadaan Ardaydii.
Imtixaan.
Iskuma saddexdaas bilood waxba ma akhrinayo, markay isbuuc 2 isbuuc ka dhiman tahay ayay wax akhriyaan. Laakiinse aniga waxbarashada waxaan rabay inaan every week ama 2 weeks In quizyo iyo examyo iyo homeworkyo iyo ay habeen walba wax akhriyaan si casharadii ay u bartaan ayaan kusoo kordhin doonaa. Sida habkii aniga aan wax kusoo bartay oo America aan ugu soo bartay ayaan u sameyn doonaa.
Waay, waxaa jirta warbaahinta iyo xuriyatul qowlka iyo xuriyadda tacbiirka iyo arrintaas maxaa kaaga qorshaysan?
Xorriyo qowlka waxaa iga qorshaysan inay freedom speech, freedom expression and freedom of religion. Inta hal religion la haysaa dhibka ma jiro. Maraykanka oo kale dhibaa ka jiray, adduunkii oo dhanaa iskugu yimid, freedom of religion aa jiray, laakiin freedom of religion dhib nagama haysto, diimiyo isku hal diin Hal diina haysanaa.
Hal Islaam aan haysanaa. Mushkilad ma haysan.
Laakiin freedom expression and freedom of speech ayaa xorriyad qowlka u sameynaa.
Dadka inay aragtidooda cabiri karaan, inay hadli karaan oo aan waxba la isku qabsanayn.
Waxba la isku qabsanayo.
Waaya, gabagabada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda markii aad soo degatay, markii aad shaacisay, markiiba aadaa hadalhayntaada xitaa kuwo horay musharaxiin u ahaa aada uga hadalhayn badnaatay, macnaa markiiba caanaa noqotay baraha bulshada. Sababta maxaa waa isleedahay aad uga caanbaxday dadka kale?
Waxa waaye aniga specifically waxaan ka hadlay waxaan qaban doono, laakiin musharaxiinta kale waxba ma aysan sheegin ay qaban doonaan. Waxay leeyihin musharax xilka u taagan keliya ayay dhahaan, wayna ka dareeraan. Laakiin aniga specifically
Specifically muxuu ahaa marka waxa adiga aad
Ani specifically waxaa cuntadii dibadda laga keenayay oo waddanka ku beerayay, dhaqaalihii waddanka dibadda ka aadayo oo waddanka dhexdiisa ku dhex wareegi doono oo waddanka geli doono, wax raashin raqiisa oo waddanka ka soo go'ayna ay dadku heli karaan ee awoodi karaan inay gataan.
Marka hadalkaas oo dadka cuntada aad kala hadashay ayaa saameyn ku yeeshay, sidaasaa aaminsan tahay?
Saasa aaminsan.
Oo aad caan ku noqotay.
Aan caan
Marka saameyntaas ma saameyn negative ah miya mise mid positive ah oo dadka ay soo dhaweeyeen miya micnaha, mise miday ka dideen waaye?
Positive waaye. Mida positive waaye ee kusoo ay soo dhaweynaya.
Cuntada aaday usoo Waay, cuntada xitaa specifically waxaad ka hadashay burkaad ka hadashay.
U soo dhaweynaya. Ha, oo ku nooc cunta laga samayn karo.
Markiiba marka magacay kuu bixiyeen ma la socotaa mise?
Waa freedom speech, freedom expression.
Okay, musharax buray ku dhaheen, musharaxii burka. Marka inay sidaas dhahaan wax ma ku dhibtaa mise
Ma i dhibto, ma i dhibto. They are free. Everybody free.
Okay. Sidee adiga ku keentay inaad, maxaa la yidhaahdaa, dhinacan cuntada iyo inaad available ka dhigtid? Ma waxaad muddo soo daraasaysay oo baahidaasaa jirta aad isdhahday?
Muddaan soo daraasay. Aniga waxaan ahaa ardadii wax ku baratay Soomaaliya inta dagaalka dhicin. Waxaana dhigtay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa. Horaa usoo bartay oo beeraha ayaan ka soo baxay aniga oo aan inta ku bartay, labadii shahaado waa haystaa oo beeraha iyo dhirtii daaqa aan ka soo baxay. Ardadiina waa
Marka waxaad u aragtay dadka waxay cunaanba hadday heli karaan dhibaatadan way yareynayaan.
Dhibaatadan way yareen.
Exactly. Waxaan kaa rabaa mushkiladaha kale ee jira ee arrimaha bulshada ku saabsan, amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha marka laga soo dego, dhinaca guurka dhalinyarada. Dhalinyaro badanaa oo waxaa laga yaabaa xilligii la rabay inay guursadaan dhaafay. Sidee siyaasad ahaan aada u qorshaysay in guurka iyo
Haddii ay beero helaan, aan shaqo abuur uga dhigo iyo kalluumaysi aan shaqo abuur uga dhigo, 10 waxaan ku bilaabay 10,000 oo doonyood. Marka shaqo abuur ayaan u sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u guursadaan. Shaqo abuur ayaan uga dhigayaa kalluumaysi iyo beero, iyo hadday tabcdaan beeraha lacag bay helayaan, dumarki way awoodi karaan, biilkiina waa iska yaraanaya, dumarkiina way awoodi karaan inay guursadaan. Marka waxaan dhihi lahaa shaqo abuur ayay u noqonaysaa. Xisbigaygana waxaa la yidhahaa Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Wuu diiwaan galshan yahay.
Maxaa loo soo gaabiyaa magaciisa?
UHAD.
UHAD aa loo soo gaabiya.
Dimuqraadiyaan keenayaa wadanka oo dimuqraadi buu noqon doonaa wadanka.
Yaa ku midaysan xisbigaaga mise weli adiga keligaa xubinka?
Aniga keliyaa xubinka ah, ma ku midaysni, cidna kulama midaysni.
Dad kale oo shakhsiyaad kale oo aad diiwaangelisay ama xisbigaaga kugula taageeryaal ma haystaa xisbigaaga?
Taageerayaal waa haystaa, laakiin se anaa hormuud u ah.
Oo guddoomiye u ah. Waaya, maxaa jeclaan lahayd ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed inaad dhexdid fariintaada?
Bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan dhaho inaan horumar ayaa idin gaarsiinayaa oo xagga cuntada ah iyo xagga amniga, dimuqraadiyana waa geenaya, qof walba xor waay, wuxuu rabo ka hadli karaa ayaan dhihi lahaa.
Aada u mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Xaashi, waa musharax u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkan hadda bilaaban doono ee loo tartami doono 2021 doorashada la qabanayo ayuu doonayaa. Daawadayaal, Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa barnaamijka waraysigan qaadayay. Inta aanu ku wada kulmi doono waraysi kale, hadduu Alle idmo, oo xiise leh, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Cabdirasaaq Musharax, aada u mahadsan tahay.